Kulanti wanaagsan, halkani waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: madaxweynaha Turkiga oo qaaday tillaabo quus gelinaysa rajada ra-iisul wasaaraha Itoobiya ee dhulboobka Soomaaliya, uuna gudbiyey baarlamaanka waddankiisa codsi ku aadan inuu ogolaadaan in maraakiib dagaal iyo ciidamo fara badan uu usoo diray xeebaha waddankana si uu fuliyey heshiiska difaaca ee labada waddan ay wada galeen. Wasiirada beesha Garxajis ku matala xukuumadda madaxweyne Biixi iyo taliyaha ciidamada booliiska Somaliland oo gebi ahaanba iscasilaya. Haddaba maxay tahay sababtu? Warka ayaad ku daawan doontaan. Xildhibaanada iyo wasiirada ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo go'aamo culus ka gaaray qorshaha lagu magacaabayo ra-iisul wasaare ku-xigeen labaad oo dhankooda ka imaanaya, 24 saacna u qabtay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. ATMIS oo markeedii ugu horreysay war ka soo saartay shacabkii ciidamadoodu ay ku gowraceen gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxda dalka oo ka tacsiiyey geerida Allah u naxariistee Sheekh Cismaan Xaydig oo ka mid ahaa culummada ugu waaweyn Soomaalida. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasi aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Si yeeshe ugu horreyn daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownee, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa qaaday tallaabo quus gelinaysa qorshaha ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed ee dhulboobka Soomaaliya iyo fulinta MOU-ga sharci darrada ah uu la galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo uu ku raadinayo in 20 kilomitir oo ka mid a biyaha Soomaaliya ay Itoobiya goosato oo dekado iyo saldhigyo ay ka samaysato. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo toddobaadyadii lasoo dhaafay dowladiisu ay waday qorshe la iskugu soo dhaweynayo Soomaaliya iyo Itoobiya, hase yeeshee dhinaca Itoobiya xaajadu ay ka socon weysay, ayaa haatan wuxuu qaaday tillaabadii ugu horreysay ee difaaca badda Soomaaliya, waxaana baarlamaanka dalkiisa uu u gudbiyey mooshin uu ku dalbanayo in ciidamo uu ku geeyo xeebaha Soomaaliya. Arrintan ayaa daba socotay heshiiska difaaca ee hore ay u wada galeen Soomaaliya iyo Turkiga, kaasi oo la saxiixay bishii Febraayo ee sanadkan 2024-ka, iyada oo ujeedku yahay in Ankara ay la wareegto amniga iyo difaaca guud ahaan badda Soomaaliya. Madaxweynaha Turkiga ayaa mooshinka uu geeyey baarlamaanka ku dalbaday in la siiyo muddo 2 sano ah, taasi oo awood u siinaysa in Turkigu uu ciidamada badda u soo diro Soomaaliya. Soo daabulidda ciidamada Turkiga waxaan la kaashan doonaa madaxda Soomaaliya, waxayna dabooli doonaan amniga badda ee Soomaaliya, ayuu yidhi madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan. Waxaa kale oo uu qorshuhu yahay in maraakiib dagaal oo ka socda Turkiga ay soo gaaraan biyaha Soomaaliya, kuwaasi oo ka ilaalin doona cadowga iyo kalluumaysiga sharci darrada ah. Tilaabadan ayaa lagu sheegay mid looga jawaabayo heshiiska Itoobiya ay la gashay Somaliland bishii Janaayo bilowgii sanadan 2024-ka, kaasi oo ay ka carootay dowladda federaalka Soomaaliya, soo dedejisayna in Turkiga iyo Soomaaliya heshiis difaac ay wada galaan. Waxaa sidoo kale jirtay in horaantii bishan uu Turkigu isku dayey inuu dhexdhexaadiyo, xalna uu ka raadiyo xiisadda ka dhalatay badda ee Itoobiya iyo Soomaaliya u dhexaysa, isagoo martigeliyey wasiirada arrimaha dibadda labada wadan, balse kulankooda ayaa kusoo dhammaaday natiijo la-aan. Si kastaba, Turkiga ayaa ah dalka koowaad ee taageerada ugu badan siiya dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana uu ka qayb qaataa dib u dhiska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dib u soo kabashada waddanka, iyadoo sidoo kale Turkigu kaalin muuqato uu ku leeyahay howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka socda gudaha waddanka. Xogaha soo baxaya waxaa dhanka kale ay sheegayaan in toddobaadyadii lasoo dhaafay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu fariimo isdabajoog ah u diray dhinaca madaxweynaha Turkiga uu uga dalbaday in si deg dega loo fuliyo heshiiska difaaca ee labada wadan, si meesha looga saaro damaca ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya, islamarkaana fursad uusan ugu helin in ciidamo uu soo geliyo gudaha Soomaaliya ka hor heshiiskaas inta uusan fulin. Dalabka madaxweyne Erdogan ee ciidamo usoo dirista Soomaaliya ayaa raje la-aan wuxuu ku ridayaa qorshaha Itoobiyaanka ee iska dhaadhicinta inay heli karaan qayb ka mida biyaha iyo xeebaha Soomaaliya, waxaana arrintan ay kusoo aadeysaa iyadoo toddobaadyadii lasoo dhaafay ra-iisul wasaare Abiy Axmed xogaha dhinaca dowladdiisa ka imaanaya ay sheegayeen inuu qorsheynayo inuu dhaqangeliyo heshiiska oo uu mid rasmi u bedelo waa MOU-ga uu la galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyadoo uu diyaarinayay ciidamo qorshuu ahaa inay kasoo gudbaan dhinaca xuduudka gobolka Awdal Somaliland ay kala wadaagto dowlad deegaanka Soomaalida. Dhanka kale, qorshaha Turkiga ee fulinta heshiiska uu la galay dowladda federaalka Soomaaliya ee difaacu waxa uu joojin karaa Qulqulka ciidamada sida sharci darrada uga soo gudbaya xuduudka Soomaaliya iyo Itoobiya ay wadaagaan, kuwaasoo Abiy Axmed maamulkiisu bilihii lasoo dhaafay uu dalka si weyn ugu soo daabulayay, iyadoo ciidamo fara badan laga soo kala gudbiyey xuduudka Itoobiya Soomaaliya ay kala wadaagto Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo sidoo kale dhinaca dowlad goboleedka Hirshabelle. Ciidamada la soo geliyey Gedo, Bakool iyo sidoo kale Hirshabelle waxaa dhammaantood ay yihiin kuwo Itoobiya ay ugu tala gashay inay ku qabsato dhul hor leh, hase yeeshee waxay u bixiyeen magac ka duwan kan qorshahooda rasmiga uu yahay, kaasi oo ah inay uga qayb qaadanayaan dagaalka xilligan dowladda ay kula jirto kooxda Al-Shabaab. Waxaana Itoobiya ay aaminsan tahay, marar badan ay ku celcelisay, in haddii ciidamadoodu ay ka baxaan gudaha Soomaaliya, nabad iyo xasilooni aysan sii ahaan doonin magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka kale ee wadanka, iyaga oo difaac adag u muujinaya in ay ka hortagaan amaba meesha ay ka saaraan qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ee ah in gebi ahaanba ciidamada Itoobiya dalka laga saaro, maadaama dowladdu ay go'aansatay in xitaa Itoobiyaanka ciidamadoodu aysan qayb ka noqon howlgalka cusub ee la howlgelaya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya marka uu dhammaado mudaxilaadka ciidamada ATMIS oo ka eg 31-ka Disembar sanadan 2024-ka. Sidoo kale waxaa qorshaha fulinta heshiiska difaaca ee Turkiga iyo Soomaaliya uu ku soo aadayaa iyadoo Itoobiya hub sharci darro ah toddobaadkii lasoo dhaafay ay soo gelisay gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug, hubkaas oo u gacan galay dad shacab ah, qarkana u saaran hadda in la isku laayo, maadaama shacabka ay soo celin layihiin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya halkaas ay geyseyna ay weli dul joogaan shacabka oo la isku mari layahay hubkaas oo la sheegay shakhsiyaad siyaasiyiin ah inay kasoo gateen gudaha dalka Itoobiya, islamarkaana la qorsheynayay in qeybo ka mid a deegaanada dowlad goboleedka Galmudug la geeyo. Hubkaas isku dhac siyaasadeed oo xoogan ayuu abuuray, waxaana loo arkaa in mid ka mid a qorshayaasha ugu weynaa ee Itoobiya ay ka laheyd uu u fulay, kaasoo ahaa in khilaaf siyaasi ah looga dhex abuuro siyaasiyiinta iyo madaxda Soomaaliyeed, sidoo kalena qalqal amni oo weyn dalka loo geliyo. Dhanka kale waxaa laga lahaa, sida xogaha ay tibaaxayaan, hal qorshe oo ah in lagu sumcad dilo Soomaaliya oo loo muujiyay Qaramada Midoobay ee dowladaha caalamka in weli isku filnaansho dhinaca xakamaynta hubka aysan gaarin dowladdu. Hase yeeshee dowladda ayaa qaaday tillaabooyinka ku habboonaa arrintaas oo waxaa gebi ahaanba ay mamnuucday ka ganacsiga hubka. Waxay u dirtay wafdi iyo sidoo kale guddi ka soo celiya shacabka hubka, iyadoo dhanka kale sheegtay in la maxkamadayn doono ciddii lagu helo hubkaas sharci darrada ah inay dalka soo gelisay. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Wasiirada beesha Garxajis ku matala xukuumadda madaxweyne Biixi iyo taliyaha ciidamada booliiska Somaliland ayaa iscasilaya kadib markii madaxweyne Biixi awood uu ku sii daayay saddex nin oo horey u weeraray musharaxa madaxweynaha Somaliland Ciro, islamarkaana isku dayey inay qaarijiyaan, kuwaas oo ay soo qabteen ciidamada Somaliland. Waxaana la sheegay raggaas mid ka mid a inuu dhalay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi in adeerkiis, sida xogaha lagu kalsoon yahay ay xaqiijinayaan. Sida xogaha aynu ku helayno, wasiirada Garxajis ee xukuumadda ka tirsan ayaa shirar waxay uga socdaan magaalada Hargeysa, iyadoo laga yaabo in ay iscasilaan xilkan ay ka tagaan haddii raggaasi musharax Ciro weeraray maxkamad lasoo taagi waayo. Waxaa wasiiradan ay sidoo kale kulankooda la qaadanayaan madax dhaqameedka Garxajis, sida ilaha xogogaalka ay xaqiijinayaan, waxaana ay kala arrinsanayaan go-aanka kama dambaysta ay qaadan lahaayeen. Dhacdadan oo ah mid ugub ku ah Somaliland ayaa xoguhu tibaaxayaan in saddexdaasi nin oo laba ka mid ah ciidan ay yihiin lagu sii daayay amar ka yimid madaxweynaha Somaliland, iyadoo oo aan cidna lala socodsiinin amaba cidna aan lasoo marsiinin. Waxaana la filayaa in isna uu iscasilo taliyaha ciidamada booliiska Somaliland. Waxaa wasiirada shirka u socdo la filayaa in ay arrintaas darteed go-aan culus u qaataan haddii aan dib loogu soo celin gacanta ciidamada saddexda nin. Waxaana xubnaha iscasili kara ay kala yihiin saddex wasiir iyo laba wasiir ku-xigeen iyo sidoo kale taliyaha booliiska oo dhammaantood ka soo jeeda beesha Garxajis. Wasiirada iscasilaya sabab la xiriira musharax Ciro owgii ayaa kala ah wasiirka xanaanada xoolaha Somaliland, wasiirka deegaanka, wasiirka kalluumaysiga, wasiir ku-xigeenka warfaafinta iyo taliyaha booliiska Somaliland. Waxaa dhacdadan ay noqonaysaa markii koowaad ee taariikhda wasiiro isku beel ahi ay hal mar iscasilaan sabab la xiriirta weerar lagu qaarijin gaaray musharax madaxweyne oo ka dhacay deegaanada Somaliland. Dhacdadan iskudayga dil ayaa dhacday bishii Abriil ee sanadan, iyada oo hoyga musharax Ciro la dhigay Buumbooyinka gacanta laga soo tuuro, sidoo kalena lagu weeraray Hotel Mansuur, taasi oo ciidamada booliisku baaritaano ay sameeyeen ay kusoo qabteen saddex nin oo laba ka mid a ay ka tirsan yihiin ciidamada sirdoonka Somaliland, islamarkaana mid ka mid ah uu adeerka labaad oo rumaad u yahay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, taasi oo dooda bannaanka keentay kana caraysiisay beesha uu kasoo jeedo musharaxa. Haddii ay dhacdo in ay wasiiradan iscasilaan, waxaa tilaabadan dhabarjab ay ku noqonaysaa madaxweynaha Somaliland, iyada oo ay adkaan doonto in cid kale la helo oo xilkaasi qabata. Sidoo kalena waxaa saameyn ay ku yeelan doontaa doorashada madaxtooyada Somaliland ee loo asteeyey inay qabsoonto 13-ka Nofembar sannadan aynu ku guda jirnay 2024-ka. Si weyn ayaa waxaa looga dhar sugayaa go'aamada kasoo bixi doona shirka wasiirada Garxajis, odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale taliska booliiska Somaliland. Waxaana xoguhu sida ay tibaaxayaan madaxweyne Biixi dadaal xoogan uu ku bixinayaa in tilaabo amaba go-aan iscasilaada xilligan aysan qaadan xubnahaas sida weyn uga caraysan sii deynta maxaabiistan ku dhowaaday inay dilaan musharax Ciro oo ah hogaamiyaha amaba musharaxa xisbiga Wadani ee Somaliland, haddana u taagan qabashada xilka madaxweynaha ee maamulkaas. Cabdiraxmaan Ciro waa kan saadaasha ugu badan ay dul hoganayso ee ku guuleysiga doorashada soo aadan. Inkastoo madaxweyne Biixi uu doonaya mar kale inuu soo laabto, haddana waxaa la aaminsan yahay in ninkan uu yahay kan ugu taageerada badan xilligan deegaanada Somaliland. Qaybihii dhexe ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Xildhibaanada iyo wasiirada kasoo jeeda Koonfur Galbeed ayaa maanta kulan xasaasi ah waxay ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa, waxaana ay ka arrinsadeen caqabado hortaagan in la magacaabo ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalku uu yeelanayo, kaasi oo la qorsheynayo in la siiyo Koonfur Galbeed. Qorshahan oo la filayey in xalay lagu dhaqaaqo lana dhaqangeliyo, islamarkaana lasoo magacaabo ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad, ayaa dib loo dhigay kadib abaabul iyo ka hortag ay sameeyeen siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada waqooyi oo hadda ku fadhiya xilka ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, waxaana ay diidan yihiin in lasoo dhiso oo dalku yeesho ra-iisul wasaare ku-xigeen labaad. Xubnaha Digil iyo Mirifle ee haatan ku shiray gudaha magaalada Muqdisho ayaa isla gartay tallaabada ay qaadayaan haddii muddo 24 saac gudahooda lagu soo magacaabi waayo xilka ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad oo matalaya beesha Raxanweyn. Sidoo kale waxaa xubnahan ay ku doodeen in ay yihiin canshuur bixiyaal, sidoo kalena ay door weyn ku leeyihiin la dagaalanka Al-Shabaab iyo sidoo kale dhismaha dowladnimada. Sida xogaha warbaahintu ay ku helayso, xilkan ayaa waxaa loo wadaa siyaasiga caanka ah ee Saalim Caliyu Ibrow oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed, kaasi oo horey ra-iisul wasaare ku-xigeen uga soo noqday dowladdii kumeel gaarka aheyd ee dalka soo martay. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey xildhibaanada kasoo jeeda Koonfur Galbeed wuxuu uga ballan qaaday in kursigan uu siinayo, waxaana hadda socda ballanqaadkii madaxweynaha qorshe lagu dhammaynayo amaba lagu fulinayo. Madaxweynaha ayaa xilligaas reer Koonfur Galbeed ka dalbaday inay ansixiyaan afartii cutub ee ugu horreysay dastuurka oo dhowaan la ansixiyey, isagoo ballan qaaday in kursiga ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka uu siinayo Koonfur Galbeed. Dhanka kale, kursigan iyo dedejintiisu waxaa bannaanka ay keentay khilaaf u dhexeeya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac, waxaana xogaha soo baxay ay tilmaamayaan in ra-iisul wasaaruhu uu ka dambeeyo dedejinta soo magacaabista ra-iisul wasaare ku-xigeen labaad si awoodda ku-xigeenkiisa uu u dhimo. Si kastaba, waxaa isha lagu wada hayaa tillaabada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaadi doono, inkastoo sida la sheegay xalay uu albaabada ka xirtay xildhibaanada sida weyn ugu dagaalamayay in meesha gebi ahaanba laga saaro ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee waddanka. Waxaana hadda isha lagu wada hayaa go-aanka kasoo bixi doona dhinaca Villa Soomaaliya ee ku aadan qorshaha ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ay ku doonayaan Koonfur Galbeed, oo xildhibaanadoodu dadaal xoogan ay gelinayaan sidii lagu soo magacaabi lahaa amaba ay ku heli lahaayeen. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Ciidamada howlgalka nabad ilaalinta Midowda Africa ATMIS ayaa waxaa war ay kasoo saareen eedeyn loo jeediyey, taasi oo ahayd in askartoodu ay ku dileen dad rayid ah deegaanka Buulamareer ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo ay ku gowraceen kadib markii ay dileen dadka shacabka ah. Dhacdadaasi oo noqotay mid argagax leh oo la yaab ku noqotay dhammaan bulshada Soomaaliyeed. War qoraal ah oo ay soo saartay ATMIS ayay ku sheegeen in ay baaritaano ku sameeyaan dhacdada lagu eedeeyey ee ah inay dileen ugu yaraan laba qof, halka dad kalena ay dhaawaceen.
Howlgalka Midowga Afrika ee ku-meelgaarka ah ee Soomaaliya waxaa si qoto dheer uu uga walaacsan yahay dhacdo naxdin leh oo ka dhacday Buulamareer 17-kii Luulyo 2024, taas oo uu ka dhashay khasaaro iskugu jira dhimashada laba qof iyo dhaawaca soo gaaray qof kale, ayaa lagu yiri qoraalka. Taliska ATMIS waxay sheegeen in baaritaan dhab ah ay ku sameyn doonaan eedeyntan, waxaana intaasi hadalka ay kusii dareen in natiijada baaritaanka bulshada ay usoo bandhigi doonaan marka lasoo gebangabeeyo. Qoraalka ATMIS oo ay arrimo badan uga hadleen ayaa sidoo kale waxay ugu tacsiyeen ehelada dadkooda ay ku dhinteen dhacdadaas. Si kastaba, arrintan ayaa waxay ku soo aadeysaa iyada oo toddobaadkii lasoo dhaafay Buulamareer oo gobolka Shabeellada Hoose dhacdaha lagu dilay laba ruux oo sida la sheegay ciidamada oo roondo sameynaya ay xabada ku dhufteen, kadibna ay gowraceen, lafahoodana ay jejebiyeen, sida uu sheegay guddoomiye ku-xigeenka Buulamareer oo warbaahinta la hadlay, arrintaasna si faahfaahsan uga warbixiyey. Waxaa dhacdadan ay abuurtay fajac iyo layaab, iyadoo argagax gelisay bulshada gobolka ku nool. Su-aal adag ayaa la iska weydiiyey sababta dadkan oo dhaawaca kadib loo bereeyey loona jejebiyey lafahooda. Waxaase guddoomiye ku-xigeenku xilligaas uu sheegay in ATMIS mar ay la xiriireen ay u sheegeen inay u haysteen dadkaas inay yihiin xubno ka tirsan Al-Shabaab amaba basaasiin u ah oo roondada ay sameynayeen halis ku ahaa, sidaasina falkaasi uu u dhacay. Si kastaba, waxaa la wada sugayaa warbixinta kama dambaysta ee ATMIS ay soo saari doonto, iyada oo arintan hadalhayn badan gudaha Soomaaliya oo dhan ay ka abuurtay. Ugu dambeyntiina, waxaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ku geeriyooday, Allah u naxariistee, caalimkii weynaa Sheekh Cismaan Sheekh Cumar Sheekh Daa-uud oo loo yaqaanay Sheekh Cismaan Xidig, kaasi oo muddooyinkii dambe ku xanuunsanaa caasimada dalka. Geerida Sheekh Cismaan Xidig ayaa waxaa ka tacsiiyey madaxda Soomaalida iyo inta badan bulshada Soomaaliyeed ee taqaanay amaba uu cilmiga baray. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda, siyaasiyiin caan ah, culamaa udiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa tacsida ka qeyb qaatay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tacsi tiiraanyaale u diray qoyska, qaraabada, culamaa udiinka iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed ee uu ka baxay shiikha, isagoona tilmaamay in Sheekh Cismaan Xidig uu ahaa caalim weyn, daaci iyo macalin udubdhexaad u ahaa baridda iyo faafinta diinta Islaamka, oo uu tacab iyo waqti badan geliyey soo saarista culimo aqoon durugsan u leh diinta Islaamka iyo jiilal waxtar u leh dalka. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Allah u naxariisto Sheekh Cusmaan Sheekh Cumar Sheekh Daa-uud. Waxuu ahaa caalim tacab iyo waqti badan geliyey baridda iyo faafinta diinta Islaamka. Waxaa ka aflaxay culimo badan oo Soomaaliyeed oo maanta door weyn ku leh fidinta diinta, ayuu ku yidhi tacsidiisa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sheekh Cusmaan Xidig waxa uu ku dhashay degmada Ceeldheer 1942-dii. Waxaa sida la sheego oo culummadu ay tibaaxeen uu xifdiyey Qur-aanka Kariimka da-diisu markay ahayd 10 sano oo taariikh ahaan ku beegneyd 1952-dii. Wixii xilligaas ka dambeeyey wuxuu ku howlanaa barashada culuumta diinta Islaamka iyo faafinteeda. Wax uu soo saaray xer aad u fara badan, waxaana goob weyn oo diinta lagu barto uu ka asaasay Ceeldheer, halkaasi oo culummadu ay cilmiga diinta u doonan jireen, islamarkaana uu ku bari jiray, iyada oo hadda mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo xildhibaano iyo wasiiro ah ay ka mid yihiin dadkii uu diinta soo baray. Allah u naxariistee Sheekh Cusmaan Xidig oo ahaa caalim weyn oo ka mid ah udubdhaxaadka culimada Soomaaliyeed. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqatan, ugu soo biir, subscribe oo sii share garee saaxiibo badan si uu gaaro. Tani kulanti dambe, ammaano Allah.